Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Casharkan waa casharkii 20aad, waana tableka sida loo sameeya ayuu ku saabsan yahay. Table sidiisaba afsamana waa miis ama waa shax oo kale. Marka shaxa tableka sida u samaysanaya, maadaama barnaamijkan aan iskii ayaad ugu shaqaysan karaysaa haddaad si fiican u baratid barnaamijkan Wordka, sidoo kalena aad barnaamijka mouseka typingka gacanta lagu garaaca isna aad baratid keyboardka, iskii ugu shaqaysan kartaa. Inari waxaa laga yaabaa marka qaarkood in lagu keeno liis lagu yidhahdo, kadibna liiskan u samee in shax table oo kale ku samee. Tableka sida u samaysa, marka waxaad u baahan tahay grid lines, arranging rows iyo columns. Table marka leh ayaad u baahan tahay rowyo iyo columns. Column waa laymanka taagtaagan, rowna waa laymanka jiifa. Inkastoo rows iyo columnska iyo tableka ay ku fiican yihiin barnaamijka Excelku iska diyaarsan yihiin, haddana kan laftigiisa iskiin waa inaad ugu qaban kartaa tableka. Maxaa la sameynaya markaa? Place your insertion point. Insertion point waa cashar hore kusoo dhigay. Insert ama insertion point ama cursor waa bahalka yar ee dhagdhag leh. Hadda kaa yar weye, meel dhiga weye, kaa meel dhiga meeshaad jeceshahay tableka inuu ka muuqdo. Dabeedna insert tab dooro, kadibna the table command ayaa kusoo baxay, drop down menu kusoo bixi doona, ka dooro inta line aad u baahan tahay. Haddaba aan sameeyo, aan ku taabsiiyo, aan ku tuso si ay waxaan ku qoran aan iska tirtiro. Markaan tirtiro, iyadoo casharka sida wax loo tirtiro hore aad usoo baratay, insert tag ayaa la yidhi, dabeedna tableka tag. Tableka waxaan u samaysan karayaa intaasoo nooc. Qiyaastii waxaan ku samaysan karayaa ilaa afar shan nooc ayaan ku samaysan karayaa. Tusaalaan kan u horeeya ayaa ugu fudud. Imisa halkanaadna waad ka daawanaysaa calooshan, hadba waxaad halkan ka daawanaysaa. Imisa row ayaad rabtaa? See kasoo qaad wakaas. Imise column waxaan rabaa? Hadda waxaa ku muuqda kow, laba, saddex, afar column. Imise row baa rabtaa? Laba row, laba line waa kuwaas, saddex line, afar line, shan line, lix line, hadba baahidaada iskale. Dabeedna saa halkan waxaad ku qoraysaa tusaalahaan number oo kale. Halkan waxaa lagu qoraya name, magacii qofka oo kale. Halkan waxaa lagu qoraya see kasoo qaad sex oo kale. Halkan waxaa lagu qoraya gender oo kale. Halkan waxaad ku qoratay qofkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad. Qaabkaas u qoraysaa magacyadaas. See kasoo qaad Zaynab waa female, genderkeedu waa 10. Cali male, genderkiisu waa halkan gender waa, sorry, waan khalday, age aan ka idhaahdo, age dais waa 15. Saasaad ku taxaysaa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad u baahatid in aad line dheeriya kusoo darsatay halkan oo kale. Marka lineka meeshaad ku darsan ayaad right click siinaysaa, kadibna waxaad oranaysaa insert. Kadibna waxaa leedahay marka waa kan, maxaa lagu soo daraya buu kuleeyahay. Insert column, ma line taaganoo column ayaad rabtaa oo weliba dhanka bidixa, mise column dhanka midig ayaad rabtaa, mise waxaad rabtaa row dhanka above xagga sara, mise mid xagga hoosa? Row xagga sara markaan leeyahay, Zaynab iyo Cali dhexdiisa line soo geli, row bannaan, kaas ayaan ku dhufanaya. Dabeedna markaa qofkii aan ilaaway halkaas ayaan ku darsanaya simply. Haddii qofkan khalad linekan iga yahay aan tirtirayana, right click ayaan siinaya. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Waxaan awood u leeyahay markaan right click siiyo delete cell oo kale ayaa dooran, laakiin aan row doorto. Rowgan ayaan saa hadh u saaray. Markaan right click siiyo wuxuu leeyahay maxay? Delete cell. Haddaan delete cell ku dhufto, rowgaas wuu baxayaa. Waa kan delete entire row, rowgan oo dhan saar, markaa wuu baxay. Marka qaabkaas ayaan ku saari karayaa, qaabkan waan kusoo gashan karayaa. Sidoo kale waxaan table kaga soo samaysan karaya, kasoo darsan karayaa inaan tago insert, kadibna inaan doorto table. Waxaan kale awood inaan insert table, dabeedna halkan aan uga sheego, aan ihahdo waxaan u baahanahay number of columns table, saddex column. Imise row leh? Shan row leh. Rowga waa laymanka jiifa, columnka waa laymanka taagan. Saddex taagan iyo shan jiifa, waa kaas. Saddex taagan waa kaas, kow, labo iyo saddex. Kuwa jiifan, shan jiifan kuwaas. Qaabkaas ayaad marka tableka ugu soo usoo gashanaysaa. Haddaan tableka o dhan tirtirayo, halkaas ayaan dhag siinayaa, right click, delete table, kaasna waan ku saari karaya. Ha, waxaan ku saari karayaa inaan tableka doorto, dabeedna right click aan siiyo, dabeedna aan delete iraahdo, automatic tablekaasina wuu baxayaa. Qaabkaasna waa qaabka tableka lagu saaro. Waxaan kaloo table kusoo gashan karayaa inaan tago table, kadibna inaan idhahdo drawing table, aniga drawing tableka sawiranaya. Dabeedna qalinkan aan qaato, dabeedna marka aan sawirto tablekii, wakaas anigu inaan sawirto ilaa intaas table aan rabaa. Imise column baan rabtaa? Waxaan u baahnay columnkaas kow, columnkaas kale labo, columnkan sii yeelay saddex, kan weynay c choicekana iskale. Imise row baa rabtaa? Waxaan leeyahay halka ka jar. Rowyadan aan rabaa waa kuwaas. Qalinkaygana waan ku sawiran karayaa, hadba waxaan rabaa ayaan ku samaysan karayaa. Waa kuwaas, waa kuwaas.
Hadba waxaan rabaa ayaan ku samaysanaya. Marka markaan ku wato tool yar ayuu iska wataa kale uu soo gashanayaa. Delete oo kale, maxaa la tirtirayaa? Ma cellka ma columnka o dhan ma row tableka o dhan? Tableka o dhan delete gare, tableka o dhan delete gareey. Marka qaabkaas ayaa tableka usoo gashanaysaa, u saaraysaa, wax ugu daraysaa, wax isaga saaraysaa, u maamulanaysaa. Waxaa kaloo ku jira tableka halkan ku jira maxay? Excel spreadsheet, in tableka laga dhigo Excel ahaan laga dhigo. Barnaamijka Excelka ood baran doontid muuqaalkiisa, in Excel laga dhigo tabladeeda oo table Excel laga sameeyo salaxan. Wakaa isaguna waa Excelka caadiga ahaa oan dabcan rajaynayo waan weynaysan karayaa, angalaasa ka weynaysan karayaa. Waa kuwaas Excel caadiga weeye, oona barnaamijka Wordka ayaan isticmaalayaa. Undo markaan iska raado, iga celi aan idhaahdo, sidoo hore ku celi, undo. Waxaa kaloo jira quick tables, table samaysan sida calendar hadda u baahan tahay o kale iska diyaarsan ayaa jira oo aad ku dhufan kartid kaarti aad ku dhufan kartid. Wakaas bishan baad bedelaysaa maalmihi kuwaas, waana table caadi ku samaysan. Tableka waxaan filayaa maadaama cashirka u dambeeyay yahay ilahaas ayaan ka sharaxayaa, wax ku badiyay ayaan filayaa. Convert existing text into a table, halkan waxaa lagu sharaxayaa qoraal qoran oo horey u qornaa in loo bedelo table. Haddana markii dhaweyto waxay ahayd tablekaa samaysanaysa, kadibna qoraalkaada ku dhex qorayay, laakiin qoraal qornaa table ma ka dhigi karaysaa? Haa, dabcan waad ka dhigi karaysaa. Waxaa lagu leeyahay "Select the text you wish to convert." Qoraalka aad doonaysid har saaro, aad doonaysid inaad convert garaysid har saaro. Dabeedna markaad qoraalka har saartid, sida kasoo qoraalkan oo kale, kan oo kale qorba istijaabi. Dabeedna qoraalka har saar. Markaad qoraalka har saartidna waxaad tagtaa insert tab tag. Marka insert tab waxaad ku dhufataa table command, kadibna waxaad ku dhufataa meesha ku qoran tahay maxay? Table kan ku dhufatidna waxaad ku dhufataa convert text table ku dhufo, convert text to table ku dhufo. Drop down menu soo bixi doona, halkaa dhibicda on tabska saar, tabska saar, kadibna okay dheh. Waxaan filayaa casharkan barnaamijkan halkaas ayuu ku dhammaaday. Khulaasadii summary-ga ayaa igu hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tijaabadana idinka ayaan idinka tegey.